Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad oo tripeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Ee aan ku bilaabo, waa 14-kii Janaayo, ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in waddankiisu uu ogol yahay in haddiiba ay wadamadan reer galbeedku ay ka baxaan dalkooda uu heshiis la galo dalalka qaarkood, gaar ahaan dalka Ingiriiska, iyadoo weli Ciraaq aysan ur u helin saaritaanka ciidamada Maraykanka oo ay codsanaysay 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey in waddankooda looga kaco. Ayaa ra'iisul wasaaraha waddankaasi haddeerta wuxuu eegayay in lagu khasbay inuu galo heshiisyo istaraatiijiga oo wadamada reer galbeedka qaar ahaan uu kuwo la galo heshiisyo si uu u helo meel uu ka neefsado. Maxamed Shiica Sudani ayaa sheegay inuu isku dayayo gebi ahaanba waddankiisu inuu mar kale uusan noqonin wuxuu ugu yeedhay aag lagu dagaalamo. Gaar ahaana wuxuu sheegay iyadoo soo badanayaan kooxaha ishubeenaya ee aadka u xooggan, taasoo ay sheegeen inay awooddii ururka Xamaas ee gebi ahaanba halkaasi laga taageersanayay ay doonayaan in wadamada qaarkood hoos loo dhigo. Dowladda dalka Iiraan ayaa weli sii wada inay kooxo aad u awood badan oo dronley ah iyo kooxo kale oo gantaala la siiyo ay ka abuurto wadankaasi Ciraaq, si ay mararkay doonaan u duqeeyaan gudaha Israa'iil, islamarkaana ay ugu halgamaan halgankooda ballaadhan ee ka dhanka ay yidhahdeen nidaamka Israa'iil ee sida aadka u xoogan tarabtarabka ugu leynaya dadka reer Falastiin. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Ciraaq barihii ugu dambeeyay cadaas aad u xoogan u haystay. Ciraaq ayaa dhowaan waxay la kulantay handadaad aad u xoogan ooga timi Israa'iil. Israa'iil oo sheegtay inay meeshay doontaba ay qooraansanayso, sidaa daraaddeedna ay jug iyo jac duqeyna ay u diyaar garowdo. Inkastoo Ciraaq ay taa ka dhidhiday, islamarkaana ay sheegtay inay dhagay faray ka dhici doonto, haddana arrintaasi Maraykanka ayaa soo kala dhex galay. Hase yeeshee hawada waddanka Ciraaq ayaa la adeegsaday markii lagu duulayay waddanka Iiraan. Taasina waxay kaloo dhalisay cawaaqib xumo aad u xoogan iyo kacdoon Ciraaq ka dhacay. Dadka Ciraaqiyiintu waa dad ad adag, islamarkaana aan ogolayn quursiga, hadday yihiin Shiico iyo Sunniyiinba. Marar badanna marka la difaacayo Ciraaq waa mase. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay weli la kulmayso duqeymo aad u ba'an iyo gantaalo iyo weliba walxo duulaya oo laga soo duqeynayo dhinaca waddankaasi Yaman, islamarkaana soo kormaraya Badda Cas. Sida ay sheegayso kooxda Israa'iil ee ciidanka cirka ee IAF, Israel Air Forces, waxay sheegeen inay joojiyeen gantaalo Trapela oo ay adeegsadeen gantaalaha hadeerto ay dib u rakibatay ee Maraykanku uu ku tabarucay, kadib markii gantaalaheedii ay ku tooqi jirtay ee Iron Domeska ay ka takhalustay gantaalaha hypersonic ay soo gabaan ururka Ansaarullahi ee Xuuthiyiinta ee waddankaasi Yaman. Hypersonic missile nooc ka mid a ayaynu ku duqaynay nidaamka sanuuniyadda, waxaana sii wadi doonaa inaynu jilba xidhno, islamarkaana aynu caawino una helino dalkeena. Falastiin 1 iyo Falastiin 2 waxay noqon doonaan kuwo lagu ekeeyo agagaarka nidaamka Israa'iil iyo aagga ay haystaan ee dhulka Falastiin, ayaa lagu yiri warmutiyeedka barta Telegramka ee ururka Xuuthiyiinta ay ku qoreen. Xuuthiyiinta ayaa wacad ku maray inaysan ka labalabaynayn doonin, islamarkaana aysan jooji doonin weerarada joogtada ah ee ku hayaan dhulkaasi, iyagoo sheegay inay sidoo kalena kor usii qaadi doonaan hanaanaha dhinaca difaacista ee deegaankooda iyo dalkooda hooyo ilaa iyo inta ay rasaasta u dambaysa ay haystaan. Waxay diideen in gebi ahaanba handadaad ay u joojiyaan. Dhowaan ayaa qaraxyo aad u xoogan laga dareemayay dhulal kala duwan oo la sheegay in weeraradaasi ay yihiin kuwo mararka ka dambaysa sii darsanaya, siday wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena Israa'iil ergadeeda Qaramada Midoobay joogta ayaa waxay ku dhawaaqday in ay u arkaan in kooxda dalkaasi ka jirta Lubnaan ay weli awood aad u xoogan ay leedahay, sidaa daraaddeedna ay khatar aad u xoogan ay ku tahay Israa'iil iyo waxay ugu yeedheen beerlaxawsiga ay Carabta ku beerlaxawsanayaan gobolka. Wase hadalka udhigeen ergeyga u jooga Qaramada Midoobey u fadhiya dhee Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa warkaasi ka sheegay fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Danny Danon ayaa sheegay inay iska caddahay inay weli ay khatar aad u xoogan ay Israa'iil la kulmayso, marba marka u dambaysana ay arkayaan handadaado joogto ah oo u imaanaya. Israa'iil iyo Xisbullah inkastoo isku raaceen xabajoojintii la bilaabatay November 27-keedii kuna saabsaneed 60 maalmood oo xabajoojina, ilaa haddeerto Israa'iil ayaa marba markay doontay jebinaysa. Ilaa hadeertana Xisbullah oo iyadu isdhuubasa sababaha la xidhiidha arrimaha gobolka ka dhacay ee cadaadiska ah, sida markaasi kooxda waddankaasi la wareegtay Suuriya ayaana keenay, ayaa layidhi, in ay ka gabangaabsadaan inay markaba ka ficil qaataan, sababo la xidhiidha inay haatan uu ku yaryahay supplyga iyo hubka, maadaama meeshii loo soo mari lahaa Israa'iil ay geysatay kooxda Axmed Al-Sharac ee reer galbeedka iyo iyagu ay halkaasi ka amaamudeen. Axmed Al-Sharac ayaa dhinaca kale markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay kacdoonka ka bilowday in dib loo dhigo dadkii kasoo qaybgeli lahaa ama kasoo qaybgeli lahaa markaasi kusoo noqon lahaa wadanka. Waxaana la filayey in dadka ay soo noqdaan, hase yeeshee dad badan ayaa gebi ahaanba diiday in ay dib usoo noqdaan kadib markay ka shakiyeen kooxda sida ay wax u wado iyo Israa'iil oo wadankii soo gashay iyo weliba sirdoonka Israa'iil oo magaalada Dimashq buuxdhaafiyey. Axmed Al-Sharac ayaa haddaba waxa uu sheegay inuu weli rajeynayo Inay dadku soo noqdaan. Wuxuu yihi 14 milyan baan rajeynayay inay soo noqdaan. Wuxuuna ugu baaqay dadku inay wadankooda hooye kusoo noqdaan, isagoo ka hadlayey markaasi qeybta markaasi filimaanta YouTube-ka lagu sameeyo ee Joy Hatab ee hawada sare la geliyo ee YouTube-yada loo dabaaldegayay. Ayuu wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu weli aaminsan yahay in 61 sannadood kadib ururkii Albacath isagu uu riday. Annaga oo helayna taageerada saaxiibadeen waynu ridnay Bacathiyiintii 61 sannadood kadib. Waxaan sidoo kale aan leeyahay, ayuu yidhi, isagoo ka jawaabay sababta ay dadku u imaan waayeen wadanka, dib ugu soo noqon waayeen kadib baaqii, islamarkaana u yaraadeen dadkii soo gudbayey, ayuu yidhi: weli rajo ayaanu ka qabnaa in 14 milyan oo qof ay inagu soo noqdaan. Dadka Suuriyiinta ayaa la sheegay inay ka fikirayaan sidii ay u jooji lahaayeen soo noqosho degdega kadib markii ay shaki ka muujiyeen qaabka ay wax uga socdaan magaalada Dimashq, oo ay ku tilmaameen inay noqonayso mar ka dambaysa kuwo aan la hubi karin meesha wax ku dhammaanayaan iyo siday wax u socdaan toon. Gaan ka gaan dunidoo dhan dabashana qiimaha leh ee warbixin ayaa sheegaysa iyaduna in dhinaca nidaamka duulimaadka caalamiga ee hawooyinka ee adduunku u eegyahay mar ka dambaysa mid khatartiisa yeelanaya. Hay-adda loo yaqaano the aviation ama loo yaqaano the European Civil Aviation ayaa sheegtay in macluumaadka la helayo ee hawada isbedelaysa iyo sidoo kale cimilada adkaanaysa 2050-ka markii la gaaro ay yaraad doonto xataa in diyaarado horle lasoo saaro, sababtoo ah hawada oo dhan waxay noqon doontaa mid ceeryaama ah. Diyaaradaha waaweyn shirkadaha sameeya Airbus iyo Boeing ayaa loogu sheegay in ay gebi ahaanba u diyaar garoobaan laba maado inay mid sameeyaan: inay joojiyaan soo saarista diyaaradaha iyo inay 59% ay soo saaraan diyaarado aan ahayn kuwa isticmaala hawada. Hay-adda SAF ee qaramadaasi u qaabilsan ayaa sheegtay in cimilada sii adkaanaysa, dababka kacaya ay sabab u yihiin laajiga waxay ugu yeedheen hubanti la-aanta iyo ka taxadar la-aanta wasakheynta hawada iska sii socota. Waxaana tan imaanaysaa iyadoo ay weli ay kasii socdo dalka Maraykanka dabka. Wararka ugu dambeeya dabka aan eego haddaba. Dabka ayaa weli waxaa la sheegay inuu si aada xoogan u sii socdo oo weli aan la xakameynin. Goortii horeysay ayaa dowladda Maraykanka waxay sheegtay in qaybo ka mid a degmooyinka ay dabka xakamaysay, laakiinse mas-uuliyiinta ayaa walaac ka muujiyey in gebi ahaanba aysan isku xidhnayn dadaaladu. Sidaa daraaddeed dadaalada aadka u daciifka ay ka qayb qaadanayso dabayshu in ay dabka iyo dhimbiilaha intay tuurto ay meel kale kusii dhejiso, taasoo ay ku tilmaantay marba marka ka dambaysa in lasii wadi doono hanaanka aadka u xoogan ee la dagaalanka dabka. Istaraatiijiyado dhowra oo la isticmaalayay saacadihii ugu dambeeyey oo dabka lagu yareynaya ayaa la sheegay inay bari furmeen, waayo dabaysha ayaa la sheegay inay garjahooyinka ay ka imaanayso ay ahayn kuwii saxda ahaa la hilaadinayay. Kooxda dabdamiska ayaa gorsii horsey sheegay inay aag ka xidheen difaac meel ay ugu talagaleen inay iskaga dubaridaan biyaha, in ay marba marka dambaysa ugu badan la dhigo ama lagu diyaariyo qasabadaha biyaha oo dib loo hagaajiyey qaarkood, kuwaasoo ay sheegeen kadibna inay isku xidhnaato dadaaladu. Laakiinse mid ka mid a dabdamiska oo kasoo warramaya xarunta dhexe ee loogu talagalay dabka ayaa la sheegay inay xaaladda sii xumaysay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta goobta ku sugan ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba arrintu way sii xuntay. Getty Center and Getty Villa waxa ay weli ay yihiin kuwa ugu sii daran ee la tacaalaya, xarumaha ugu sii daran ee lagala tacaalaya dabka, ayuu yidhi J Paul Getty, kaasoo ku tilmaamay in gebi ahaanba arrintu u eg tahay in ay awoodda leedahay dabayshu. Go'aamada qaarkood dabaysha ayaa gaadhaysa, go'aamada qaarkood innaga waa gaari karnaa, laakiinse waxaan dhihi karaa in aynu weli aynu haysano akhyaar aad u yar oo aynu dadka ku xakameyno in ay dabkan aynu gebi ahaanba ka falaxalanno oo aynu dabka ku xakameyno. Christine Clorin, madaxa Los Angeles Fire Department, ayaa saasi sheegtay. Christine waxay sheegtay in dadka guryaha iskale qaarkood ay weli isku dhejinayaan aagaga uusan dabku gaadhin, balse waxay tiri naftiina ayaa guryaha marar badan ka muhiimsan ee carara, carara oo ka taga dabka, islamarkaana ka carara agaga loo sheego oo dhan. 160, 187,000 oo qof ayaa lagu amray inay cararaan, waxaana loo sheegay in dabku weli uu yahay mid aad u sii darsanaya. Weli lama dimin xataa xaruntii uu dabku ka bilowday ee Palisades ama Pacific Palisades, xaruntii quruxda badneyd iyo Eaton. Mana jirto ilaa hadeerta rajo laga qabo in maalmaha soo socda la damiyo. Qaar ka mid a dadka ayaana ku sheegay inay tani tahay daciifnimo dhinaca awoodda waxaa dhinaca xakamaynta dabka ka timid. Gaanka gaandaroor dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dowlasaada qaybta dabashana qiimaha leh afraad.